Ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidankaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta saldhigga dhexe magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag iyo weliba saraakiisha saro ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalaha hambalyaha kasoo jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Saaka oo ah 3dii bishii 11aad 2018, ahna xuska sanad guuradii 25aad ee asaaskii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan meel kasta uu joogo ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa, ciidanka meel kasta uu ku sugan yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Runtii waa lafdhabarta qaranka ciidanka boolisku, amniga u xil saaran. Waxay hayaan mas-uuliyad aada u adag qaranka, waxay u hayaan mas-uuliyad aada u adag. Wuxuu soo dhisnaa, sida aan idiin sheegay, sanad guuradii 25aad weeye. Intaasoo isbedel buu soo maray, intaasoo jaranjar buu soo maray. Maanta wuxuu joogaa maalinuu u diyaarsan yahay inuu ku filan yahay amniga gudaha iyo wuxuu ku daroba uu diyaarsan yahay ayuu joogaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag ee hadda halka ku sugan. Runtii inkastuu howlgallayntiisii badneed hadda ku maqan yihiin, waxaan leeyahay dhammaan hambalyo. Howlkarnimada iyo daacadnimada iyo adeegaad haysaan qaranka oo haysaan baan idinku hambalyaynayaa. Qarankaan u hambalyaynayaa, boolisku meel kasta joogaan u hambalyaynayaa. Taliyahana ciidanka qaranka, sarreeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, baan u hambalyaynayaa. Saraakiisha hogaamada wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhammaanta waxaan leeyahay howlkarnimo, daacadnimo, dadaal baa inoo ballanaa. Hambalyo.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay laba xidigle Maxamed Cali oo ah taliyaha saldhigga dhexe oo ku dheeraaday waajibaadka ciidanka booliiska iyo weliba sida ay ugu xil saaran yihiin amniga guud ahaanba magaalada iyo gobolka.
Lagu huruda iyo shacbi weynaha. Waxaan kale oo u diyaarnahay inaanaan ka daalin kana caajisin ciidanka wax alla wixii waxqabada ee uu leeyahay, ilaa taliyahayaga qaybta ilaa iyo wixii ka sarreeyaba ula sheegaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.